Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa waxa ay sheegeen in ay fuliyeen duqeyn ka dhan ah kooxda Daacish ee Soomaaliya, kadib markii kooxdaasi ay weerartay ciidamada Soomaalida ee saaxiibka la ah. Weerarkaas oo ka dhacay meel ku dhow deegaanka la yidhaahdo Timirshleh oo qiyaastii 140 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, waxaana weerarkaasi uu dhacay 21-kii bishan. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in taliska uu qiimeeyey in weerarkaasi lagu dilay 7 dagaalyahana oo ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay sheegeen inay ogaadeen in weerarkaasi aan lagu dilin ama aan lagu dhaawicin dad shacab ah. Africom ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in markii ay duqeynta ay dhicisay ay ciidamada Mareykanka ay ku sugnaayeen aagga si ay talo iyo caawimaad u siiyaan ciidamada Mareykanka ee saaxiibka la ah. Waxaan sii wadi doonaa inaynu cadaadiska saarno kooxda argagixisada, islamarkaana aanu saaxiibadeenna Soomaaliya ka caawino in ay kala dhantaalaan howlgalladooda, waxaa sidaas yiri agaasimo ku-xigeenka howlgalka taliska Africom ee qaaradda Afrika. Waxa uu intaas uu sii raaciyey: waxaan sii wadaynaa taageeradeenna si aan wax la midka ah Daacish iyo Al-Shabaab uga ciribtirno Soomaaliya. Shalay ayaa deegaanka Timirshle waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeyay ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish, waxaana kadib xigay duqeynta ciidamada Mareykanka halkaa ay ka fuliyeen.